Ee Soomaaliya ayaa toddobaadkiina dhaafay ku wareejisay dowladda Turkiga galka shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee Soomaaliya ku jira, waxayna Ankara u saxiixday heshiis awoodu siinaya inay noqon karaan cidda wadaxaajoodyada ka gasha, iibgeysa ama soo saarta khayraadka dihin ee aan weli la arkin ee Soomaalida. Heshiiska oo diyaarintiisu socotay toddobaadyadii ugu dambeeyey, wasiirada labada dal ee batroolka iyo tamarta ayaa qalinka ku duugay. Wuxuu qayb ka noqonayaa heshiisyada dhaqaale ee maalmihii ugu dambeeyey dhex marayay Ankara iyo Muqdisho, kuwaasoo aysan dowladda federaaliga ee Soomaaliya ka bixin faahfaahin rasmi ah. Turkida ayaa ku tilmaamay mid sare u qaadaya saameyntooda gobolka Geeska Afrika, muhiimad weynna ugu fadhiya labada dhinac ee Soomaaliya iyo Turkigaba. Tabintan waxaynu ku eegaynaa nuxurka heshiiska, saamaynta uu dhinacyada u leeyahay, Turkigu ma ka faa'iideen xiriirkooda Soomaaliya, faa'iidada Soomaalidu helanayso iyo saamaynta ka dhalan doonta heshiiska, falcelinta Khaliijka iyo heshiisya isburinaya. Turkiga heshiiskani muxuu u yahay? Sida ay tabisay warbaahinta Turkiga, heshiisku waxa uu la mid noqonayaa midda ay dowladda Ankara kula jirto Libiya, gaar ahaanna xukuumadda caalamku aqoonsan yahay oo ku wajahan arrimaha shidaalka iyo beecgeyntooda oo ay qaadatay dhinaca Turkida, horena ay uga caawisay xukuumadda Tripoli sidii loogala dagaalami lahaa Jenaraal Xaftarkii xukunka doonaya ee ay taageerayeen Masar iyo Imaaraadka Carabta, xilligaasoo Erdogan uu si ba'an ugu caawiyey dowladda Tripoli ee caalamku aqoonsan yahay. Sanadkii 2020-kii madaxweyne Erdogan oo ka hadlaya arrimaha shidaalka ee dalkiisu ku foogan yahay inuu dalalka kale kala soo baxo, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku casuntay in shidaalkeeda ay Turkigu u soo saaraan. Waxa uu xilligaas tilmaamay heshiiyada shidaalka ee dhinaca badda ay ku howlan yihiin meelmarintooda. Hadda taas waa hirgashay. Soomaaliya waa saxiixday heshiiska, tan oo ka dhigan in damaca dhinacyadu uu ahaa mid taagan. Turkigu waxay ka heleen Soomaaliya laba heshiis oo naadir ah marka loo eego raadinta ay dalal badan ugu jireen inay heleen heshiisyadan oo ay Soomaalidu muddo dheer diidanayd in la saxiixo. 10 sano in xeebaha Soomaaliya ammaankooda ilaaliyaan, khayraadka ku jirana noqdaan cidda ka ganacsata, waxay ahayd dhacdo baarlamaanka Soomaaliya si deg deg badan ku meelmariyey. Sidaasoo kale heshiiskan cusub ee shidaalka ayaa ka dhigaya mid kale oo weyn oo muhiimad ugu fadhiya dhinaca Turkiga. Turkigu hadda kuma khasaarin ayaa si buuxda loo odhan karaa xidhiidhka ay geliyeen Soomaaliya, laakiin abaalgudka laga sugi kara ayaa la eegayaa, maadaama Ankara ay heshay balaayiin dollar oo muhiimad weyn xaggeeda ugu fadhiya, faa'iidana ay ka samaynayso. Baaxadda shidaalka ku jira Soomaaliya. Bishii Janaayo ee sanadkan, xarunta International Trade Administration ee loo soo gaabiyo ITA laga leeyahay Maraykanka ayaa warbixin ay baahisay ku sheegtay in shidaalka ku jira Soomaaliya uu gaarayo 30 bilyan oo fuusto, ayna qaadan karto soo saaridiisu muddo 5 sano ah. Waa trilyan dollar aan cidna dheefsan. Ka hor burburkii dowladda militariga, Soomaaliya waxaa ka socday sahmin la xidhiidha khayraadka shidaalka, kaasoo ay sameeyeen shirkado shisheeye oo heshiye ka haysay dowladdii xilligaasi jirtay. Waxaana jira in ka badan 15 ceel oo shirkadahan ay baaris ku sameeyeen, kuwaas oo qaarkood la xaqiijiyey inuu dhex ciqaago shidaal xoog badan. Heshiisla'aanta Soomaalida dhexdeeda oo dibdhac horseeday. Shidaalku waxa uu ka mid yahay khayraadka dabiiciga ee ilaa hadda aan heshiis rasmiya oo wadaag ay ku noqonayaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah aan laga gaarin, maadaama dalku yahay nidaamka federaalka, deegaanada laga soo saarayana ay saamayn ku leeyihiin dowlad goboleedyadu. Heshiis hore loo galay Juun 2018-kii, dhinacyada seexay qaarkood ayaa diiday oo ku sifeeyey kuwa aan saami qaybsigu dhab ahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa Oktoobar 2022 u saxiiday shirkad laga leeyahay Maraykanka oo lagu magacaabo Coastline heshiis hoos loo dhigay shaacintiisa, kaasoo la xiriiray sahmin shidaal oo laga samaynayo toddoba balooka. Madaxweynaha iyo saaxiibadiisa fiilada ayaa la aaminsan yahay in tan iyo heshiiskaasi markii uu bilowday ay faa'iido dhaqaale ka sameeyeen. Kal hore wasiirka batroolka xukuumadda federaalka ayaa sheegay in toddoba xirmo loo seexay shirkaddan oo ay ka mid yihiin xirmooyin gaaraya 250 oo ku yaalla xeebalaha gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Puntland iyo Somaliland lagama samaynin wax sahmin shidaal ah oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya mas'uul ka tahay. Dowladda Soomaaliya maxay ku beddelatay heshiiska Turkiga? Sida ay ogaatay Geelan Media, Villa Soomaaliya ayaa heshiiskan ka faa'iidaysa malaayiin dollar, si la mid a heshiisyadii horey u quseeyey arrimaha khayraadka dalka, xilli madaxtooyadu ay dadaal badan gelinaysa inay hesho albaab dhaqaale oo ibafuru noqda dagaalkeeda ku wajahan loolanka gudaha, maadaama aysan niyadsabi ku qabin welina dhaqaale siyaasadeed ka helin dhinaca Imaaraadka ama dowladaha Khaliijka oo inta badan la aaminsan yahay inay dhaqaale siiyaan siyaasiyiinta xukunka joogtaa. Baahida dhaqaale ee Villa Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid dedejinaysa heshiisyo la xidhiidha khayraadka dalka, iyadoo sanadkii tegay madaxweyne Xasan Sheekh ka sheegay masjidka madaxtooyada In la beecinayo khayraadka, markaasoo uu difaacaya bixinta shatiyo kalluumaysi oo qaarkood ay dowladdu isu siishay shirkado shisheeye oo qaarkood ku eedaysan inay jariif ba'an geysteen. Soomaalida faa'iido noocee ayay u tahay soo saaridda shidaalka Soomaaliya? Marka dunida laga soo eegayo, waa dal baahan oo mar kasta qaata gargaarka ugu badan ee aadanaha. 30kii sano ee lasoo dhaafay balaayiin dollar ayaa la sheegay in la geliyey, laakiin taas dhamma wada ahaa marka la eego qaabka lacagaha loo yaboohay Soomaaliya loo maamulay. Soomaalidu waa bulsho khayraad xooggan haysata, haddana dhexdeeda isku jeedo oo aan weli si buuxda isugu qaadan nooca dowladdhiska marka ay burburiyeen dowladdii kacaanka. Hadda shacab badan way jeclaan lahaayeen in mar uun laga faa'iidaystay khayraadka dihin ee dalkoodu leeyahay. Hogaamiyaasha Soomaalida oo badankood lagu sunto calaamad musuq maasuq, kalsoonina aan ka haysan bulshadooda sida ay u noqon karaan kuwo leh hiraal dhaafsan 100% aan qaata anigu ayaan la garan karin wakhtigan, taasoo dad badan ku riixda inay iska doorbidaan aragtida ah haska jooga khayraadku intii la boobi lahaa. Saamaynta ka dhalan karta heshiiska Istanbul. Khayraadka dabiiciga ah ee uu ugu ballaaran yahay hadda shidaalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha asaaska u ah colaadaha ka holcaya dunida qaarkeed. Dowladaha awoodda isbadana ay saamayn ku leeyihiin hurinta dagaalla sokeeye, waxayna shirkadaha ka dhinsan dalalkaas faa'iido balaayiin dollara ka sameeyaan khayraadka dalalka ay diriirta ka abaabulaan. Khubarada amni ayaa rumaysan in sahminta shidaale laga sameeyey Soomaaliya ka hor 90-aadkii iyo isdiidooyinkii soo kala dhex galay dowladdii kacaanka iyo shirkadihii qaateen qandaraasyada qaybtood ay door ku lahayd burburkii dalka ee dhacay 1991-dii. Shirkadaha kooxo ka mid ah ayaana taageero maaliyadeed siinayay kooxihii la hardamayay dowladda si ay meesha uga saaraan xukunkii talada hayay. In Ankara loo saxiixo shidaalka Soomaaliya ayaa loo arkaa mid saamaynaysa danaha isdiidan ee dalalka galbeedka, bariga iyo kuwa Khaliijku ay ku leeyihiin Soomaaliya, kuwaasoo qaybtood ku qotoma arrimaha khayraadka iyo dhulka istaraatijiga. Dalalka Khaliijka ee hantiilayaasha ka noqday khayraadkooda ayaa heshiiskan u arki kara khatar weyn oo saamaynaysa dhinacooda. Shirkii ugu dambeeyey ee Jaamacadda Carabta ayaa durba la furay galka in la qeexo saamaynta Turkiga ee dalalka Carabta uu ku leeyahay, taasoo muujisay sida ay Khaliijka qaarkood uga walaacsan yihiin sidaa soo saaridda Turkiga ee Soomaaliya iyo Libiya. Waxaana sidoo kale su'aale ay dul hoganayaan sida heshiiskan ula falgeli doono saxiixiyo fara badan oo ay dowladda federaalku siisay shirkado caalamiga oo ka shaqeeya arrimaha sahminta shidaalka, kuwaasoo qaybtood laga qaaday balaayiin dollar oo xowlqalqalin ah. Sidoo kale Maraykanka ayaa noqon doona saamaynta ugu ballaaran ee ilaa hadda la eegayo.
Haddii aad ku
Saamaynta Turkiga ee dalalka Carabta uu ku leeyahay, taasoo muujisay sida ay Khaliijka qaarkood uga walaacsan yihiin sidaa soo saaridda Turkiga ee Soomaaliya iyo Libiya. Waxaana sidoo kale su'aale ay dul hoganayaan sida heshiiskan ula falgeli doono saxiixiyo fara badan oo ay dowladda federaalku siisay shirkado caalamiga oo ka shaqeeya arrimaha sahminta shidaalka, kuwaasoo qaybtood laga qaaday balaayiin dollar oo xowlqalqalin ah. Sidoo kale Maraykanka ayaa noqon doona saamaynta ugu ballaaran ee ilaa hadda la eegayo.
Haddii aad.